Ciidanka Macawiisley oo gurmad xooggan helay mid ka mid ah beelaha reer Galmudug oo boqolaal ciidan ah ku biirisay ciidankaasi. Odayaal dhaqan oo kusii dhiiranaya in furmaha dagaalka ay iska xaadiriyaan iyo duulaankooda oo xilligan ku wajahan Xarar Dheere oo Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga dareemayo qaybo ka mid ah Galmudug. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena beejka Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa sii xoogaysanayay dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo ka mid ah maamulada dalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle qaybo ka mid ah. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobolada ay iska abaabuleen kooxda Macawiisleyda oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanka kasoo jeeda. Dagaalkan waxa uu uga duwan yahay dagaallo horey loola galay ururka Al-Shabaab. Waxaa furmaha dagaalka iska xaadiriyey odayaashii dhaqanka ee dib isku dhigi jiray, waxaana beelba beesha kale ay ku dhiirigelinaysaa in dagaalka kaalintooda ay ka qaadato. Deegaanka Godin Labe waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 200 oo askari oo mid ka mid ah beelaha deegaanka ay ku wareejiyeen ciidanka Macawiisleyda, waxaana ay wataan hubkooda, iyadoo la sheegay in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka qayb qaadanayaan ciidamadan 200 gaaraya. Waxaana halkaasi sidoo kale ka mid ah dadkaas ciidamada ah ee 200 gaaraya marka aad eegto odayaal da'doodu ay ka weyn tahay 80 sano, kuwaasi oo goostay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inay ku biiraan. Suldaanka beesha reer Xaaji Saleybaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo goobjoog ahaa, ayaa waxa uu guddoomay ciidamadaasi, isagoona ku hanjabay in ilaa ay tagaan Xarar Dheere oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin inaysan joojin doonin dagaalka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu yahay mid naftooda iyo maalkooda ay ku difaacanayaan oo ay sii xoojin doonaan. Mid ka mid ah odayaasha qaybta ka ah ciidamada cusub ee Macawiisleyda ee 200 gaaraya ayaa sheegay in isaga iyo 8 carruura oo uu dhalay ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka, wuxuuna ku micneeyey in Al-Shabaab hanti badan oo uu lahaa ay ka qaateen, halka uu sheegay in uu ku jihaadayo Al-Shabaab. Xajka ayuu doonayay sida uu sheegay inuu aado, hase ahaatee hantidiisa waxaa ka qaatay Al-Shabaab, wuxuuna ku xajinayaa sida uu sheegay ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay tilmaameen in iyagu ay jiidda hore ee dagaalka galayaan, islamarkaana toddobaadyadana soo aadan ay Al-Shabaab ka qabsan doonaan deegaano dhowra. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada kale ee kooxdan ay gacanta ku hayso ayaa sheegaya in ay wadaan abaabul aad u xooggan oo ay ku doonayaan inay uga hor yimaadaan weerarka ay u qorsheynayaan Macawiisley iyo dhinacyada kale ee iskaashanaya.
Sidoo kale gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halkaasna qabanqaabo aad u xoogan ay ka socoto. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa isagu waxa uu wariyey in xaaladdu ay weli kacsan tahay, islamarkaana dadku ay doonayaan inay is-abaabulaan. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan wararka aan ka helayno waxa ay sheegayaan in shalay ilaa iyo xalay qaraxyo ay haleeleen baabuur ay lahaayeen dadka deegaanka oo rakaab waday, iyadoo dhimasho iyo dhaawac odayaal dhaqan iyo dad kale oo rayd ahba lasoo warinayo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu hanjabaad cusub u diray ururka Al-Shabaab, isagoo ka warbixiyey weerarka qaraxyada ah ee ka dhacay Hiiraan iyo dadka ku dhintay ee nabadoonnada u badan. Waxa uu ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka: Allah u naxariisto nabadoonnada geeriyooday ee ay Al-Shabaab dileen. Waxaa i soo gaartay geerida nabadoon Yuusuf Fiidow Faarax oo aabbahay ay ilmahabreed ahaayeen, kana mid ahaa nabadoonnada gobolka Hiiraan, wiil uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Yuusuf Fiidow iyo nabadoon Mukhtaar Xaaji, kuwaas oo ku geeriyooday qarax miino oo ay u dhigeen argagixisada Al-Shabaab deegaanka Xaanoole oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan xilli socdaal ay ku jireen, ayuu yidhi. Sidoo kale shalay casirliiqii waxaa qarax ka dhacay agagaarka Buulo Burde ku dhintay dad u badnaa rayd oo gaari ay saarnaayeen miino ay la kacday, waxaana sii xoogaysanaya tirada miinada ee dadka rayidka ah baabuurta ay saaran yihiin ku haleelaysa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.